Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ee lasoo dhaafay wacdaro la yaab leh iyo wax aan laga filanaynin ayuu horta sameeyey. Waxa uu riixay bahal foosta ah oo dad badani aysan filaynin ayuu laba meelood ku kala riixay. Wuxuu ku riixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo arrin ilaa iyo hadda dad badani ay isweydiinayaan uu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay in Farmaajo iyo isaga xidhiidh fiican ay leeyihiin, islamarkaana ay wadaagaan xogo badan iyo weliba talooyin, mar walbana ay wada hadlaan. Farmaajo jawaab baa looga fadhiyaa, maadaama mucaaradka uu qayb ka ahaa, maalmihii lasoo dhaafayna hadallo adag uu jeedinayey, xubno mucaaradka ama madasha samata bixintana uu raadinahayay, dad badanna ay u taageersanaayeen inuu yahay musharax fursad badan haysta, islamarkaana u tartamaya kursiga madaxweynaha. Waxaa aad la isku weydiinayaa arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Mucaarad ama dad badan oo taageero u ah ayaa mucaarad noqon doona saacadaha lasoo socda haddii Farmaajo uu jawaab ka bixin waayo hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waa qodob, waana idiin faahfaahinaya, dhinacyo kala duwan ayaana ka istaagayaa waxa uu madaxweyne Xasan uu sheegay. Waa qodob labaadee, madaxweyne Xasan wuxuu riixay foosto kale. Wuxuu yidhi Somaliland laba option oo keliya ayaa noo bannaan buu yidhi. Waa midda koobaade inaan awood u adeegsano oon xoog ku soo celino. Waa midda labaade inaan wadahadal aan la galno oo wadahadal aan ku soo celino. Somalilandna arrintaas jawaab adag bay ka bixisay, waxayna ku tilmaantay mid uu Xasan ku xalaashanayo ama ku banaysanayo dhiigga dadka reer Somaliland. Bal iyadana mid iyo labo ayaa ka dul istaagi doonaa hadalka madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha u qorshaysan xukuumaddiisa uga qorshaysan maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan uu soo qaaday mowqifka dowladda federaalka uga dejisan Israa'iil, oo iyadu dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ictiraaf u fidisa ama aqoonsi siisay maamulka Somaliland, iyo dadka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka aaminsan tahay Israa'iil ama qorshayaasha uga dejisan ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan uu soo saaray. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waa laba qodob oo xasaasi ah, dad badanna aysan filaynin sida madaxweyne Xasan uga hadlay. Soo dhawaada, qodobadaasi ayaan dhinacyo kala duwan ka dul istaagi doonaa. Jawaabta Somaliland baa qayb ka noqon doonta, Farmaajo waxyaabaha laga filan doono ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaar oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalhayntiisu taagan tahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Laba foosto oo waaweyn ayuu midba dhinac u riixay. Dad badani ma aysan filaynin in qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado. Waa midda koowaade, waxa uu madaxweyne Xasan uu bannaanka keenay sir culus oo hadday dhab noqoto saamayn siyaasadeed ku yeelanaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa la ogsoon yahay wixii soo dhex maray xilligii uu talada hayay Farmaajo. Wixii soo dhex maray dad badani way ogsoon yihiin oo dadka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin. Qorshahan hadda cusub ee madaxweyne Xasan uu keenayna ma aysan filaynin taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeedba. Madaxweyne Xasan oo bixiyey waraysi dheer oo xasaasi ah ayaa waxaa laga weydiiyey isaga iyo Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo sida ay isku yihiin. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Farmaajo waan xidhiidhnaa oo waa wada hadalnaa oo mar walba xidhiidh baana dhex mara, xidhiidh fiican ayaana dhex mara, talooyin iyo qorshayaal siyaasadeedna waa wadaagnaa," buyi, "aad baana iskugu fiicanna. Laakiin xubnaha kale ee mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo wax xidhiidha oo naga dhexeeya ma jiro," buyi. "Waa mucaarad hubaysan," buyi, "oo hub haysta oo qalalaase iyo foodo amni darro ka wada magaalada Muqdisho. Wax xidhiidha haba yaraatee oo naga dhexeeya ma jiro." Waayihii dambena waxaad ogsooneydeen in wada hadalladu ay u dhexeeyeen madashan uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona kuma jirin. Dad badani marka waxay isweydiinayaan kulamadii ugu dambeeyey Xasan iyo waxay dhex mareen mucaaradke, foostadan uu Xasan riixay baa wuxuu ku garaafaynayaa Farmaajo, baa wuxuu waxyeelo siyaasadeed uga dhigayaa Farmaajo? Muxuuse Farmaajo arrintaa ka yidhi? Dad badan ayaa isweydiinaya arrintan. Ilaa iyo hadda Farmaajo kama hadan. Hadduu laakiin ka hadli waayo Farmaajo oo jawaab ka bixin waayo.
Farmaajo saameyn weyn bay ku yeelanaysaa siyaasadiisa, rajada siyaasadiisa. Taageerayaal fara badan oo hadda ku xidhanna way ka dhaqaajin doonaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aad looga soo horjeedo oo weliba la leeyahay Xasan waa dhibaato weyn buu dadka Soomaaliyeed u geystay. Marka saameyn weyn bay Farmaajo ku keeni doontaa oo dhinacyo kala duwana. Rajada siyaasadeed uu leeyahayna aad bay gabaabsi u noqon doontaa haddii arrinta ay dhab noqoto. Khiyaamo weyn ayayna Farmaajo ku noqonaysaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka uu ku dhex galgalanayay, hadalla jeedinayay: "Madaxweynihii hore, war madaxweynow, war madaxweynow, saa maxaad u yeelaysaa? War madaxweynow, maxaad waxa weye adoo libaaxa bisad iskaga dhigaysaa?" Ulaha dad badan ayaa waxa weeye ka tegi doona ninkaas isaga oo siyaasiyiin iyo shacaba leh. Waa dad aad u fara badan hadogow oo taageerada maanta u haysta ma yeelan doono. Waayihii dambena mucaaradkuba ku dhex milaayo waxay wararku tilmaamayeen in Farmaajo uu leeyahay xubno ha layga siiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya, samata bixinta loo yaqaano, intaba ha layga siiyo xubno oo xubno aan ku yeesho. Waxa uu dhinaca kaleeto Madaxweyne Xasan uu xusay ee mucaaradka Sheekh Shariif dhankiisa, wuxuu sheegay in wax heshiisa uusan ka dhexaynin, mucaarad hubaysan, qalalaasa wada, foodo magaalada ka wada ay yihiin. Waa mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwaas. Marka waa xusay, wax xidhiidhoo naga dhexeeyana maba jiru, laakiin Farmaajo xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, wadahadal baa naga dhexeeya, talooyin baan wadaagnaa, waan isla hadalnaa mar walba, qorshayaal siyaasadeed baan wadaagnaa, dalka arrimihiisa siyaasadeed baan ka wada hadalnaa, wax badan ayaa Farmaajo ka wada hadalaa buu yidhi. Waynu eegi doonaa, Farmaaja jawaab looga fadhiyaa. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Madaxweyne Xasan foosto kale ayuu riixay. Wuxuu xusay in wada Somaliland ama maamulka goonigosadka Somaliland laba qodob oo keliya ay hor yaaleen. Waa qodobka koowaade, in dagaal lagu soo afjaro iyo in wadahadal lagu soo afjaro. Waxaan qaadanay buu yidhi, annagoo dagaal kusoo afjari karna, waxaan qaadanay wadahadal inaan kusoo afjarno. 30 sanay qaadatay buu yidhi wadahadal saan u raadinaynay, intaas aan u daba soconay, saan u daba soconay, 30 sanay qaadatay. Hadalkaas Farmaajo haddaan waxa weeye aan akhrino, waa hadallo diblomaasiyadeed oo siyaasadaysane, haddaan diblomaasiyad ahaan aan u galloon akhrino, waxaa ka muuqatay dagaal baan kusoo afjari doonaa, dagaal ayaan kusoo afjari doonaa. Somalilandna arrintaas waa dhibsatay, jawaab adag bay ka bixisay. Waxay tilmaameen oo ay sheegeen in Xasan uu bannaysanayo dhiigga dadka reer Somaliland. Weliba waxay ugu baaqeen: "Xasanow, soo soco, habeen iyo maalinba ciidanka Somaliland diyaar bay ku yihiin, ciidan cududlay Somaliland leedahay, waa dal jaar kula ah, waa dal madax banna, waa dal la aqoonsaday, waa dal isku filan, waa dal kana." Waxbay aqriyeen. Marka waxaa la yidhi: "Xasanow, soo soco, diyaar baan kuu nahaye," ayaa ka soo baxay Somaliland. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, waqti xaadirkan Soomaaliya markii la qiimeeyo, xataa soo kabashada markii lagu qiimeeyo ama 10-ka sane ee soo socdaba la qiimeeyo, Soomaaliya dagaal ma ku soo afjari kartaa Somaliland? Haddii laba istiraatiijiyad la qaato, Soomaaliyana ay horay u socoto, awoodda abaxawliga dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed ku socota ay horay usii socoto ee xilligii Farmaajo soo bilaabatay, hadday sidaa kusii socoto, yes, Soomaaliya laba arrimood baa, Somaliland laba arrimood baa lagu soo afjari. Waa qodobka koowaade, waa qodob in la xoojiyo, la tayeeyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waa qodobka koowaad. Haddii Waqooyi Bari la xoojiyo, la adkeeyo, la qalabeeyo, la tayeeyo, qoondadooda la siiyo, waa awood, waa kow. Waa awoodda labaadee, ciidanka badda Soomaaliyeed iyagana la tayeeyo. Haddii labadaa qodob ama labadaa tallaabo dowladda federaalku ay xoojiso, yes, Somaliland waa maamul yar oo waxa weeye awooddiisu ay xadadan tahay. Marka daqiiqadaha lagu soo afjari karaa, waa daqiiqado. Waxaa soo raacoo kaleeto, kow, in Somaliland, maamulka Puntland aan dhehe, laga fogeeyo ama looga qabto waxa weeye Waqooyi Bari, garab lagu siiyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Sanaag. Waa qodobka labaade, waa Etoobiya oo heshiis xooggan lala galo oo aysan saamayn amaba aysan markaasi taageero siinin dhanka Somaliland. Marka Somaliland marka la qiimeeyo aad iyo aad bay u tabaryarta. Qodob kaleeto ayaa meesha iyadana ku jira oo khasab dowladda ku noqonaysa haddii la rabo in lasoo afjaro, waa in maamul goboleed loo aqoonsado maamulka Awdal State, halkaas laga dhiso gobolka Salal iyo Awdal, Maamul goboleed. Haddii tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaado, ayna xoojiso, siyaasi dhab ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna la helo, ciidanka dibudhiskiisana awood la sii geliyo, Somaliland waa barqin, one day ayaa lagu saaftiraya. Shacabka Somaliland ma doonayaan oo ma rabaan waxa la yidhaahdo, intooda badan waxa la yidhaahdo Israa'iil iyo Yuhuud ma doonayaan. Waa dad islaama, waa dad iimaan leh, waa dad diinta islaamka kusoo ababay wey. Laakiin siyaasi dana gaara wata oo ficilo guracan wata oo calmaani ah oo wuxuu aaminsan yahay waxaan lacag ahayn aan aaminsanayn, lacaguuna aaminsan, ayaa dadka intay waaleen bay kolba dhan u jiheeyaan, kolba dhan ayaa loo qaadaa. Marka siyaasiga waa laga guulaysan karaa, waana lasoo afjari karaa, muddo yar oo kooban ayaana lagu soo afjari karaa haddii la helo tallaabooyinka aan horay kusoo sheegay. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Somaliland waa ka jawaabtay, Madaxweyne Xasan arrintaas ayuu soo qaada dhigay. Wixii kasoo kordhana waa inuu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.